Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal iyo kala jabka weyn ee ku yimid beelaha Samaroon iyo Ciise, oo beel walba ay u kala jabtay intaasoo kooxood, welina dableydii hubka wadatay ee dagaaladu ay ka dhexeeyeen ay sii wadaan boobkii iyo fadqalaladii iyo gubkii iyo barakicintii. Somalilandna marba marka ka dambaysa ay baahinayso muuqaallo ay ugu magac dartay gabagabada iyo gunaanadka dagaalkii cuslaa iyo Samaroon iyo Ciise muddada dheer ka soo dhexey. Waan dul istaagaynaa xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshadii lagu dhex dagaalamayey iyo heshiiska dhacay waxa uu ka bedelay dagaalkii labada beelood. Ma joogsaday mise weli waa uu sii socdaa? Waan dul istaagaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey Jabuuti iyo Soomaaliya, qorshayaasha waaweyn ee wadaan ee Gubad State of Somalia iyo xogta warbaahinta loo sheegay ee la yiri Gubad State of Somalia waa la dhisayaa, wayna socotaa, wax laga weydiinna ma leh. Somaliland iyo cid kaste oo heshiis la gasho ama ay shilimaad ku bixiso loo joojin maayo ayaa ka soconaysa Ayshaca City, guud ahaan dhulka Ciisuhu uu dego ee ka baxsan hadda goobahan ay dagaalada culisi ka socdaan. Sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ku wajahan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oon ogsoonahay safarkoodu dhowaan inuu dib u dhacay kadib markii ay ciidamo aad u tiro badan oo hubka aadka u culus wata ay soo daabuleen, dowladduna arrintaasi ay ka biyo diiday. Maxaa isbedelay iyo mar kale qulqulka ciidamadii dhowaan hawada laga celiyey oo haddana Muqdisho ku wajahan iyo waxyaabaha laga filayo Muqdisho inay ka dhacaan ayaan dul istaagaynaa. Khiyaare barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa xaaladda goobihii ay dagaalada xooggani ka socdeen iyo dagaalyahanadii tarabeelka ah ee dhufaysyada ku kala jiray xaalkoodii halka uu ku dambeeyey iyo hadda hawsha halka ay marayso, iyo Somaliland howlgalladii iyo tallaabadii militari ee qaaday ee wasiirku uu horkacayey waxa ay ka bedeleen ayaa rabnaa inaan dul tagno deegaanadii Heemaal, ee Xoori, ee maaragtay Osoli, ee Jidi iyo deegaano badan oo Sheekh Awaare, Sheekh Ciise, ee Geesdiir, dee deegaanadii hadafka uu ka socday ama jamhaduhu waa jamhadda beesha Ciise ama ciidamada difaaca Ciise iyo ciidamadii beesha Samaroon ee qudhigooda dhulkaasi soo buuxdhaafiyey iyo iska horimaadka iyo dagaal gorilihii socday halka uu ku dambeeyey ayaan rabaa inaan dul istaago. Sida aad ogsoontihiin, ciidamada beesha Ciise ee Samaroon la dagaalamay, ee Somaliland la dagaalamay, ee dhimashada iyo dhaawaca badani uu ku yimid, ee dhulkooda difaacayay, ma aha kuwo ragga maanta ee la kulmay wasiir Sandheere ama la sheegay inuu bacaha lacagta intuu u dhiibay uu ku yiri dhammeeya bahasha uu u xil saaray, kuwo ay dagaalka geliyeen ama goobta keeneen ama horay ay mushaar u siin jireen. Ma ciidanka beesha Ciise sargaalka wata wuxuu warbaahinta u sheegay inay hadda Heemaal ku sugan yihiin ciidamo badan oo beesha Ciise weyne ah, Heemaalla uuna amar dambe oo Somaliland iyo Samaroon uuna ka shaqayn doonin, dhulkaana uu dhul Ciise weyne yahay. Waxay u yimaadeenna inay ahayd inay dhaqan geliyaan amarka ay ka wataan ugaaska guud ee beesha Ciise weyne, waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waa ugaaska ruuxiga ah ee beesha Ciise ee hagaya hadda halkaas. Taliyahooda guud waxay ku sheegeen ciidamada Ciise, waxaa la yidhi waa ugu yaraan 7 goobood ayay saldhigyo ku kala leeyihiin. Ilaa waxaad ogtahay Heemaal dhufays baa lagaga jiraa, dagaal baa ka dhacay Jiri, dagaal baa ka dhacay Xoori, dagaala ka dhacay, maaragtay ilaa deegaano badan dee Sheekh Awaar iyo Sheekh Ciise iyo Geesdir, dhammaan goob kasta ma aha hal guuto oo guurguuraysa oo goob kasta tegaysa, ma ilaa maaragtay Lughaye.
Ragga dagaalka kaga jira waa guutooyin kala duwan, talis bay leeyihiin si weyn loo diyaariyey oo saldhiggiisu uu yahay maarata kontaroolka magaalada Sayla iyo deegaano kaleto ilaa dee isku xidhiidhsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga xukumaa. Waa kuwii uu xildhibaan Maxamed Abiib dhowaan sheegay yidhi 2000 oo askari oo si kala duwan looga howlgeliyey ayaa gobolka Salal jooga. Ee waa sidey Somaliland, sida ay Somaliland ooga saari doonto dhulkaasi ayaan dood ka qabaa buu yidhi. Oon ogahay buu yidhi weli Somaliland inayna xabad ku ridin ciidanka Ciise, laakiin ciidanka Ciise waxaa la dagaalamaya beesha Samaroon oo dagaal gorile ah waday oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah ayaa weeraraysay ciidamada Ciise. Haddaad aragtay Ciise la laayay oo ama tuulo laga gubay, dagaal gaadmaha lagu qaaday. Ciise si toosa dagaal loo soo bareeray Samaroon weli muuna soo gelin, laakiin dagaal gaadmaha ayay wax ku dilayeen. Weli hal tuulo oo Ciise leeyahay oo maanta la leeyahay Samaroon oo soo celina ma hayno, laakiin waxaan haynaa Samaroon oo codsanaya gaadiid dagaal in loo soo daayo, in ambalaasyo loo soo daayo, in booyado loo soo daayo, in gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiika iyo gaadiid badan oo iyagana lagu qabtay hub kala duwan oo dabajeex iyo hub badan oo la qabtay, ayagana ay leeyihiin hubkaa naloo soo wareejiyo. Horta dagaal wax lagu kala qabsaday ani in laysu soo celiyo ma aaminsan, sababtoo tahay rag baaba dhintay. Qori in lasoo daba ordo oo lo qoriga ha lasoo celiyo hadhow ma la rabo wax kale in lagu dila haddana, ilaa rag baaba maqan, naf baa go'day, rag baa dhaawacmay, rag baa curyaamay, rag baa xubnahoodii waayey, shantoodii lixaad qaybo ka mid ah waayey. Marka qori ninka qoryahana qoriga ha naloo soo celiya, haddii kale dagaalku uu sii socdo. Waa Samaroon. Samaroon qorigu qaaligu ku yahay. Samaroon ayagoo sacabooley ah oo faramaran ayaa 30 dhalinyaro ah oo dumar iyo ragba leh ayaa Boorama bartamaheeda la waray. 214 ka badan oo dhaawaca ayaa isbitaalada la dhigay. Waxay waayeen hal AK-47, AK-47 ah oo iskaga caawiyaan booliskii Somaliland ayay waayeen. Maanta oo dabajeex laga qabsaday, dhashiikayaa laga qabsaday, markii horena ay Somaliland u siisay inay Ciise xuduudaha ka saaraan, ani inuu Ciise soo celi lama aha, Ciise inuu soo celi lama aha. Naf baaba maqan, raggii magtiisba qorigaa ka wanaagsan. Nin dhan oo boqolla aha maqan baa la leeyahay qorigii nalaga futaa naloo soo celiyo. Dee waa berri aan kugu dila, haddana berri aan kugu dilo ayay ka dhigan tahay. Somaliland ee halganka ay gashay ee howlgalka hubka dhigista iyo dib u heshiisiinta ma aha mid soo afjaraysa xaqiiqda dhabta Ciise Samaroon. Iyadoo loo fadhiyo oo wadahadalkii uu socdo ayaa dhul Ciise leeya dab la qabadsiiyey, ayaa dhul Samaroon leeya dab la qabadsiiyey. Dagaalyahanadii baa howlgallada sii waday. Somalilandna waxay sheegtay in la soo gunaanuday, in la soo gabagabeeyey, in god lagu aasay colaaddii. Welina dagaalyahanadii dhufays bay iskugu jiraan, wax isu tallaabaya ma jiro. Ciisena ma geli karo meel Samaroon, Samaroonna ma geli karo. Qoriguna waa ammaankiisu waa furan yahay khiyaari. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Ciise, dadweynaha Ciisaha fariinu diraya, meesha dabin baa ka socda, shirqool baa ka socda, waxbaa xubnaxana baa socota. Dhalinyarada Ciise yeen u moodin intii nabad la qaatay inay dhul Samaroon tagaan. Xaqiiqda naftiinna khatar ku jirta. Nabadi waxay ku jirtaa dhulkiinna ilaashada, cidnaha dulminina, ciddii nagu soo duushana iska celiya. Laakiin ha aaminina ninka wasiirka ay u bixiyeen Wasiir Dhifiq, ha aaminin Wasiir Dhifiq. Shirqool lagu laynayo Ciise weyne ayuu xaqiiqda dhabtaa wadaa. Ha aaminina wixii dhacay iyo waxa ay baahiyeen. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku wajahan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa iska bedelay wixii dowladdu ay diiday? Waxba iskama bedelin. Hubkii iyo ciidankii nimanka way la yimaadeen, laakiin dowladdu waxaad moodaa inay markii hore dhegta wax loogu sheegay Sababtoo tahay way ogeyd Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay ilaalo badan wataan. Markii hore waa loogaa ujeedka muxuu ah ciidamadii hore loo diiday, mise dowladdu hadda ayay barnaamijkeeda wax ka bedeshay? Dowladdu waxaan u malayn markii hore ciidamada waxay rabtay wax yar inay la yimaadaan. Haddii ayay ku adkaysteen, waxay keeneen dowladdu waxay sameeyeen wax ka weyn inay samaysatay oo badantay. Kulley Xamar waxbaa ka soo socda, Xamar waxbaa ka soo socda, shirqoollo waaweyna waa lasu dhigayaa oo dabin siyaasadeed baa socda. Wixii dhacaba halkan baan kasoo gudbinayna. Kheer ishiisa weyn halkan ugu haya barnaamijkan sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.